Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo guud ahaan dhismaha hogaanka baarista dembiyada CID. Dib u dayactirkan ayaa yimid kadib markii taliyaha hogaanka baarista dembiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, uu magacaabay guddi farsamo oo loo xilsaaray dib u dayactirka xarunta CID. Guddigaas oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay ganacsato iyo shirkadaha dalka, kuwaas oo kaalin ka qaadan doona dib u dayactirka xarunta CID. Dhismaha xarunta hogaanka baarista dembiyada ayaa ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee fadhiyada booliiska, kaas oo aan helin wax dayactir sanadadii ugu dambeeyey. Dayactirka xarunta hogaanka baarista dembiyada CID waxaa maalgelin doona ganacsato Soomaaliyeed oo isxilqaamay kadib markii guddi loo xilsaaray dhismaha xarunta oo ay u bandhigeen ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka ah ayaa ka mahadceliyay dhammaan CID cid kasta ee kaalin ka qaadata dib u dayactirkan, maadaama hogaanka loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Hogaankan runtii waxaan magacaabay guddi ka tirsan hogaanka oo ka shaqaynayay sidii ay muxuu ahaa runtii uga shaqayn lahaayeen farsamadii iyo habkii lagu dayactiri lahaa hogaanka. Waana ujeedaan, waa kuwa garbahayga taagan. Runtii ma jirto hay-ad iyo maxaa la yidhahdaa iyo beesha caalamka support garaynayo dayactirka hogaankan. Waxaan runtii aan uga fadhinaa oo aan garab ka helnay, isla markaasna haddaan ka sugaynaa walaalo Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato iyo dad u baxsanayo muxuu ahaa maalkoodii iyo xoolahoodii runtii inay micnaha ay geliyaan hoggaankan, sababtoo ah hoggaankan wuxuu ka mid yahay runtii hoggaamada sida cadaaladda ay ku dheehan tahay ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa meel loogu adeego ummadda Soomaaliyeed, waa meel ay usoo doontaan qof kasta oo maxaa la yidhaha muwaadin Soomaaliyeed ee dhibana ah iyo qof adeega caadiga ah ee raba ee hogaanka usoo doonta ayay ay tahay. Marka waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka kale oo walaalaha sadaqada iyo jaariga ku fiican inay muxuu ahaa contributionka qayb ka noqdaan. Waad ogtihiin waddankeena wuxuu ku dhismay iska wax u dhisay ayaa lagu dhisay. Runtii bilcidan iyo quruxdan magaalooyinka aad ujeedaan runtii waxaa dhisay dadkoodaa dhisay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo macnaha muwaadin Soomaaliyeed contributionkan inuu qayb ka noqdo ayaan macnaha runtii ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin ciddii hadda yaboohday oo contributionka muxuu ahaa qayb ka noqotay. Kuwa kalena waxaan leenahay haddee runtii waan idin sugaynaa in macnaha idinkana qayb ka noqotaan contributionkan. Waana mahadsan.
Qorshaha dib u dhiska hogaanka baarista dembiyada CID ayaa qayb ka ah olole dib u dhis oo maalmahan dambeba ka socday fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda badan lagu dhisayo iskaa wax u qabso.